Howlgalka saddexaad waxa uu maalintii afaraad ka socdaa deegaanno hoostaga magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka iyo saaxiibbada caalamiga ah ay dhul hawd ah oo halkaa ku yaalla ku baacsanayaan maleeshiyaadka khawaarijta ah. 4tii maalmood ee howlgalkaas uu socday ilaa hadda waxaan xaqiijinnay geerida 70 ka tirsan khawaarijta ee halkaas joogtay. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay ku guulaysteen in isaga oo nool oo fiyow ay gacanta ku dhigaan mid ka mida horjoogayaashii gobolkaas khawaarijta u qaabilsanaa oo lagu magacaabo Salmaan Daahir, kaasoo ahaa ninka qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka. Halkaas intii howlgalku uu socday waxaa ka soo baxsaday furimaha khawaarijta maleeshiyaad isku dhiibay ciidamada qaranka ee halkaas howlgalka ka wada. Sidoo kaleeto ciidamada ka howlgelaya aagga Bacaadweyne waxa ay soo ururiyeen islamarkaana astureen meydadka toddobaatameyadaas ka tirsanaa khawaarijta ee lagu laayey dagaalkii halkaas ka dhacay. Waxaa sidoo kaleeto inta uu socday howlgalkaas oo weli socda laga saaray khawaarijta difaacyadii ugu waaweynaa ee ay ku lahaayeen gobolka Mudug, deegaanada lagu magacaabo Qaycad iyo Shabeelow, oo ah dhul buuro iyo bacaad iyo hawd isugu jira oo godad tiro badan oo dhulka hoostiisa ay ka samaysteen. Hase ahaatee ciidamadu ay ku guulaysteen inay burburiyaan, waxaana hadda howlgalkaasi uu u socdaa sidii loogu talagalay.